Ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela, dheela dheela kubadda cagta, dheela dheela, dheela dheela kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela, dheela dheela kubadda cagta, dheela dheela, dheela dheela kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali. Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela, dheela dheela kubadda cagta, dheela dheela, dheela dheela kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ciyaaraha isboortiga alaba waxa uu kasoo galaa telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta gebi ahaan waxa aan kusoo qaadan doonaa cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, oo aan filayo in aan si wanaagsan aan u falanqayn doono, islamarkaasina idiin soo gudbin doono cayaaraha sida ay markaas u dhaceen. Sidoo kale qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaryahano Soomaaliyeed oo ka cayaara wadanka Uganda, islamarkaasina warbixin aan ka helnay journaliste madax bannaan oo lagu magacaabo Naale, iyo aan filayo in qaybta dambe ee barnaamijka aada nala daawan doontaan. Barnaamijka waxaa iigu marti ah Muftin oo aad ku barateen in aan barnaamijka aan isla falanqeyno. Muftin, kusoo dhow barnaamijka.
Aada umahadsantahay, Salim.
Daawadayaal, sida aada la socotaan, cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay yihiin cayaaro runtii aada iyo aada u xiiso badan. Cayaarahan ayaa inta badan waxa ay sameeyaan isdhexgalka dhalinyarada. Garoonka ayaad waxaad moodaa in uu aada iyo aad galab waliba u buuxo, iyadoo taageerayaasha iyagoo aada iyo aad runtii u taageeraya kooxahooda garoonka ay aada iyo aad u buux dhaafsheen. Cayaarahan ayaa waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Soomaaliya iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, oo runtii barnaamijkaasu ahaa mid aada u qurux badan aada hore aada uga daawateen telefishinka Somali Cable. Sidoo kale barnaamijka waxaa furay oo ka qayb galay duqa magaalada Muqdisho, sida haatan idiin muuqata, taasoo aad dareemi kartaan in ciyaarahan ay noqon doonaan mid loo wada dhan yahay, lana filayo in ay noqdaan cayaar aada u xiiso badan. Muftin, ka waran furitaanka ugu horeyntii cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimo, runtii waa wax lagu farxo marka ciyaaraha gobolka Banaadir. Hore wixii markii aan waqtigii hore aan fiirsan jirnay ciyaaraha gobol degmooyinka gobolka Banaadir, iska dhaaf wasiir xataa ma imaan jirin, reality ma furi jirin. Hadda waxaa furay ra-iisul wasaarihii, duqii magaalada Muqdisho, wasiirkii isboortiga. Waxaad arkaysaa ahmiyadda la siinayo horumarinta isboortiga Soomaaliya ay dowladda hadda jirta ay siinaysa ayay kutusaysaa. Runtii taasna waxay keenaysaa dhiirigelin ay macnaha helayaan dhammaan ciyaartooyda ka qaybgalaysa ciyaaraha. Ciyaarahana waxay ka yimaadaan horumarkooda waxay ka bilowdaan hoos, ay kasoo bilowdaan min tuulo, degmo, gobol, ilaa waxa aad qaran iyo kooxa aad ciyaartid. Marka runtii waa dhiirigelin aada u wanaagsan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya iyo duqi magaalada Muqdisho iyo wasiirkii dhalinyarada isboortiga in ay macnaha ciyaarahaas degmooyinka gobolka Banaadir ay furaan. Runtii waxay ahayd macnaha wax weyn oo macnaha dhiirigelin u sameynaya ilmaha yaryar, dhalinyarada yaryar.
Daawadayaal, cayaarahani ayaa waxa ay ku bilaabmeen sida aan markaas aan haatan aan idin hayo. Dad badan oo runtii magaalada London ama caalamka ku nool ayaa kooxahooda maanta ogaan doona sida ay markaasi ay u kala badiyeen. Waxaa cayaartii ugu horeysay ee dhex martay kooxda Waa Beri u haystaa maleyna, maasha Allah. Cayaarta ugu horeysay Group A waxa ay dhex martay kooxda Warta Nabadda iyo kooxda Holwadaag. Cayaartaasi waxa ay kusoo gabagabowday 2-2, ay markaas isku mari waayeen labada koox ee Group A-ga markaas ku jira. Group B waxaa ciyaaray kooxda Shangani oo markaasi ku baxday kooxda Kaxda. Cayaartaasi 0-0 ayaa iyagana ay isdhaafi waayeen. Group B oo sabdigii la ciyaaray waxay dhex martay kooxda Dharkenley iyo Daynile oo 2 gool iyo 0 ay kooxda Dharkenley ay ugu awood sheegatay kooxda Daynile. Hodan iyo Cabdicasiis oo inta badan xifiltan aada u culus siiba dhanka isboortiga uu ka dhexeeyo ayaa kooxda Hodan 3 gool iyo 2 ay ugu awood sheegatay kooxda xaafadda Cabdicasiis. Group C, kooxda Yaaqshiid iyo Boondheere oo runtii cayaar wanaagsanaan lagu ogaa ayaa waxa ay kusoo idlaatay 0-0. Shibis oo ka mid ah kooxaha ugu caansan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa 4 gool oo ku dhan iyo 0 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Kaaraan. Maanta ayaa cayaarihii dhace waxaa ka mid ahaa kooxda Xamar Jajab oo ay markaasi cayaar ay dhex martay kooxda Waaberi. Waaberi ayaa 1 gool iyo 0 ugu awood sheegatay kooxda Xamar Jajab. Sidoo kale kooxda cayaartii kale waxay ahayd cayaar dhex martay kooxda Heliwaa Iyo Wadajir.
iyo Wadajir.
Kooxda Heliwaa ayaa markaasi 1 gool iyo 0 ee ugu awood sheegatay, walow sida aad haatana ujeedaan aysan ku qornayn. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helnay magaalada Muqdisho, guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Banaadir Xasan Xaaji Yabrowish ayaa waxa uu noo sheegay in cayaartaas ay maanta dhex martay kooxda Heliwaa iyo Waaberi, isla markaasina 1 gool iyo 0 ay guusha ay ku raacday kooxda Heliwaa. Daawadayaal, cayaaruhu waxay yihiin cayaaro aada iyo aada u xiiso badan, islamarkaasina aan isku dayi doono daqiiqada kadib qadka taleefonka in uu noo soo geli doono guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Banaadir Xasan Xaaji Yabrowish, oo runtii ah wiil runtii aad iyo aada u firfircoon, isla markaasina isbedel muuqda ka sameeyey isboortiga gobolka Banaadir. Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, runtii gobolka Banaadir waxa ay sameeyeen, waxay sameynayaan waqtigan xaadirka lagu jiro dhaqdhaqaaq isboorti oo aada u fiican. Runtii dhalinyaraduna waa waxa ay u baahan yihiin waqtigan xaadirka oo sanadahan hadda aan ku jirno. Sida warbixinta United Nationka ay sheegaysay, Soomaaliya 70% waa dhalinyaro.
Oo rag intay ka baxeen wixii tirada badnaa?
Maya, waa dhalinyarada naftooda.
Dagaaladii ku
Maya, da'da fiir wadamada.
Mise maya, caruurta la dhalanayo maadaama ay badan tahay.
Waa habnololeed ka duwan. Marka hadda taariikh lasoo qaadanayo statistics Jabaanka marka lasoo qaato, 70% dadka Jabaan waxay dhaafeen 60 ay dhaafeen, da-dooda waaweyn yihiin, aaday u waaweyn yihiin.
Statistic ahaan marka la Dhalinyarada.
Jarmalka sidoo kale 70% shacbiga 60 ayay kor u dhaafeen.
Mar miinas caruur badan ma dhalay.
Dhalinyarada wax caruur badan ma dhalin. Marka waxaa umalaysaa bilcagsi inay Soomaaliya tahay, wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto 70% waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin macnaha in la jiheeyo oo waxyaalo badan oo ay ku mashquuli lahaayeen isboortiga ay ku mashquulaan, meeshii ay waxyaalo xun ay ku mashquuli lahaayeen.
In la mashquuliyo. Sax waay.
Runtii gobolka Banaadir wuxuu kamid yahay gobolada Soomaaliya ayuu kamid yahay. Waxaanu sameeyey dhaqdhaqaaq aad u badan. Hadda dhow waxaa dhammaaday ciyaaraha kubadda gacanta ayaa dhammaaday oo degmooyinka. Hadda waxay fureen ciyaarihii degmooyinka ee kubadda cagta ayay fureen. Marka waa wax aad u wanaagsan sida ay wax u sameynayaan. Marka aan taariikhda dib u fiirino, Soomaaliya ciyaaryahanadii xulka qaranka matalaya, ma aha kubadda cagta keliya, macnaha haddayna lahayd basket, Isboortiga kala duwan dhammaan waxay ka yimaadeen degmooyinka.
Isboortiga kala duwan. Gobolka Banaadir.
Degmooyinka ayay ka yimaadeen. Markii degmooyinka tartan loo qabto ayay ciyaaryahana kasoo baxeen, markaas naadiyada ka faa'iidaysan jireen, markaas qaranka Soomaaliya matalayeen. Marka raggii ugu caansanaa Soomaaliya ayaa sidaan oo kale degmooyinkan hadda ciyaaraya u ciyaaraya, kadibna waxay noqdeen dadkii qaranka Soomaaliya matala ay noqdeen.
Adig Degmada dheeri jirto waqti?
Ma horta degmo ma dheelin. Markii igu dhaweedo, macnaha anoo degmada ciyaar basiira ayaan ka saftay, Wardhiigland ciyaar rabay.
Oo waaba soo booday degmooyinka hal mar aad kasoo Maxaa dhacay?
Degmooyinka hal mar aan ka booday.
Ma shuudkii oo Soomaaliya ka jirta meesha ka dhacay?
Maya. Maya. Shuudka ma aha.
Mise qashaa meesha ka dhacay?
Beere, shuudka ma aha, waa nasiibka. Waxaa jirta ciyaaryahanno Soomaaliyeed oo waaweyn oo gobol dheelin oo degmo dheelin Hal mar horey siiraa laga safay iyo qof sugay oo gobol degmada dheelay, gobolka dheelay, kadib siiraa sidaas ku safay.
Oo talent ah, hal mar. Sax wey.
Marka waa wax runtii aad u fiican in macnaha ciyaarahan oo kale saan loo joogteeyo weliba.
Daawadayaal, runtii waa wax aad iyo aada looga farxo in gobolka Banaadir, haddii si gaar aan u eegno, maamulkooda sare ee degmo waliba ay hogaaminayaan dhalinyaro aad iyo aad u da'yar, isla markaasina aada moodo in ay la jaan qaadayaan dhalinyarada caalamka. Isbeddelkana haatan a ujeedaan oo ay sameeyeen gobolka Banaadir, waxaa dareemi karnaa in uu markaasi uu haatan uu hormood u yahay guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Banaadir, Xasan Xaaji Yabro Wiish, oo hore referee markaas u ahaa, isla markaasina aad iyo aada ugu wanaagsan dhanka dhiirigelinta dhalinyarada isboortiga. Hadduu ebraal ka noqdo, daqiiqada kadib ayaan rabaa in aan khadka taleefonka aan waraysi aan la yeelano, laakiinse ka hor cayaaraha waxaan doonaynaa in aan waxyaabo badan aan rabno inaan si wanaagsan aan u falanqeyno, oo aan rabo Muftin inaan weydiiyo, maadaama uu magaalada Muqdisho ku dhashay. Annaga reer gobol aan dhehdiin umaleynaya, maadaama uu magaalada Muqdisho ku dhashay. Horta magaa xaafadda ku dhalatay?
Waa beriyan ku dhashay, laakiin waxaan ku weynaada, ku barbaaray Wardhiigley.
Runtii?
Ya, alxamdulilah.
Maadaama uu ku dhashay magaalo oo degmooyinkaasna u safan jiray, kolley aniga gobol aan ku dhashay, laakiinse gobolkayga wuu ka caansan yahay gobolka uu ku dhashay.
Ah, laakiin gobolka Banaadir ahayda, Jowhar waa Banaadir naftiisa.
Subxaan Allah.
Ah, weligii saas u ahaan jiray.
Banaadir meeqa kilomitir ku jira?
Gobolka Fiiri, 90-kaasu jira.
90 kilomitir, saaxiib. Horta inta ku dhashay Gaalkacyo ma mooday?
Ciyaarihii Hal waxay ran rabo.
Horta inta ku dhashay, su'aalan ku weydiinaya.
Jowhar.
Jowhar beel, war Jowhar kuma dhalinayo.
Intaa ku dhalatay?
Aniga Marka Cadde.
Meesha la Banaadir la Wuu Banaadir waay.
Waa kooxda ugu khatarsaneed marka Jubbada Hoose laga reebo.
Fiiri, fiiri, 72 ciyaarihii oo gobolada Soomaaliya markii la ciyaarayay, 72dii waxaa qaaday Banaadir.
Gartay.
Oo ciyaarihii goboladii ugu horreeyey. Banaadirka qaaday waxaa ka mid ahaa Marka iyo Jowhara ka mid ahaa gobolka Banaadir. Waxaa Banaadir waxaa la isku dhihi jiray, kasoo qabo Baraawe, Marka, Imaaw, Xamar ilaa Jowhar, waxaa la dhihi jiray gobolka Banaadir.
Waa Banaadir markii aadka u weynay.
Marka markaa dhahday Jowhar ama markaa dhahdeed, gobolka Banaadir ay ka mid ahaa jirtay iyadu nafteedu.
Hadda mid aan kuu sheego.
So markaa dhalinaysay gobolka Banaadir ayay ahayd marka.
Hadda may markaan dhalin gobolka Banaadir hadda, laakiin hadda waa la isku dhegan yahay. Dhiyaho, sida aad la socoto, aniga waxaan ku dhashay magaalada Marka Cadey. Magaalada Markana cayaartooyda ugu laacibsan Soomaalida kasoo bixi jirta.
Ciyaartoy aad u fiican kasoo baxay, runta waaye, laiskuma haysto. Marka Cadeey waxay waaye gobolka Marka Cadeey markaan dhahayna waa degmay noqonaysaa, laakiin gobolka Shabeellada Hoose waa gobolka waxaa ku jirta markaas Baraawe, waxaa soo gelaysa Marka, Qoryooley, macnaha waxaa soo gelaysa Daafeed, Wanlaweyn, waxaa soo gelaysa Afgooye. Kuwa wax marka laisku daro waa macnaha Shabeellada Hoose waa gobolka ugu degmooyinka badan Soomaaliya.
Ay waa hadda.
Ay ahaan jirtay waqtigaas ay ahayd. Waa gobolka macnaha gobolada qaar waxaa waaye afar degmo, shan degmo, iyadoo sideed degmo ayay ka badneyd. Marka waxay ka mid ahayd macnaha degmooyinka Soomaaliya ee ugu tirada badan. Marka ciyaartooy aad u badan ayaa kasoo baxday, hadday naqa lahayd basketballka, hadday naqa lahayd wiilal iyo gabdho, hadday naqa lahaayeen footballka sidoo kale, ciyaartooy aad u tiro badan ayaa kasoo baxday. Marka waxay ka mid ahayd goboladii ugu fiicnaa oo ku guuleystay marka la reebo tartamadii si loogu guuleysanayo. Kismaayo marka laga reebo, waxay ku jirtaa goboladii ugu badnaa ayay ku jirtaa, ugu yaraan saddex mar ayay ku guuleysatay gobolada Soomaaliya.
Muftin, khadka taleefonka ayaa waxaa noogu jira guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Banaadir, Xasan Xaaji Yabrowish. Xasan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo Muftin, waa idin salaamayaa.
Xasan Xaaji Yabarow, runtii sida aan la socono, gobolka Banaadir waxaa ka socda cayaaraha degmooyinka ee gobolka. Runtii gobolka Banaadir waa gobol aad iyo aad u ballaaran, islamarkaasna laacibiin aad u badan ay hore ay uga soo baxeen, islamarkaasna haatan la rajeynayo in laacibiin cusub ay ka soo baxaan. Guddoomiye ahaan, sidee ay ugu horeyntii ay idinkugu soo suurta gashay in aad si wanaagsan u abaabushaan cayaaraha haatan socda ee gobolka Banaadir, guddoomiye?
Waa mahadsan tahay. Dabcan annaga waxaan u joognaa dalka Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ama shaksi walbo waxaa waajib ka saaran inuu qayb ka qaato dib u dhiska iyo horumarinta dalka Soomaaliya. Haddaan u gudagalo ciyaaraha hadda ka socdo magaalada Muqdisho oo gaar ahaan kubadda cagta, waa tartan sanadla ah oo sanad walba aanu qabano, runtii ay aad u xiiseeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Xataa dhalinyarada ku dhaqan gobolada aad iyo aad ayay u daneeyaan, qaarkood xataa way kasoo qayb galaan.
Waxyaabaha noo suurtageliyana waxaa ka mid ah, dabcan dhalinyarada sida aad la socoto aad ay u jecel yihiin ciyaarta kubadda cagta ama ciyaaraha kala duwanba. Annagana waxay keliya u baahan yihiin mas-uuliyiin jecel inay horumariyaan ciyaaraha, isla markaasna u agaasimo ciyaaro kala duwan ama tartamo u agaasimo iyo maamul sida maamulka gobolka Banaadir oo kale, ayagana taabagelin diyaar ula ah in la horumariyo ciyaaraha. Marka haddii mar la helo taabagelintii iyo dad ee dhab ka tahay inay horumariyaan ciyaaraha, taas suurtagal weyn ayay u noqonaysaa in wax walba oo in la horumariyo la rabo la horumarin karo.
Guddoomiye, runtii caalamkoo idil cayaarahan aad iyo aad ayay dadka haatan ay u xiisanayaan. Mar walibana waxaa aad iyo aadna loo weydiiyaa qof waliba degmada uu markaasi uu ka yimid. Guddoomiye ahaan, inta aanan barnaamijka qaybta kale ugeeda, ugu horeyntii kooxde ayaa taageertaa?
Dabcan aniga sidaa la socoto waxaan ahaa garsoore heer caalami ah. Haddana waxaan ahay shaksi maamulo ciyaaraha gobolka Banaadir, islamarkaasna ah xubin guddiga fulinta ee Olombikada Soomaaliyeed. Koox aan taageero ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kooxaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waan taageeraa dhammaantood. Haddii la dhaho koox, haddii la dhaho, waxaan taageeraa qaranka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd kubadda cagta iyo hadday ahaan lahayd ciyaaraha kala duwanba.
Guddoomiye, tan xigta oo aan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama xaaladda magaalada ay sideedaba ay sometimes iska yara kacsan tahay, garoonka aad iyo aad ayaa runtii loo soo buux dhaafshaa, isla markaasina waxa daawanaya waa dhalinyaro. Sidee idinkugu suurta gashay guddi ahaan ama gobolka Banaadir in aad sugtaan ammaanka garoonka ee haatan cayaaraha ay ka socdaan?
Waxaan aaminsanahay mar haddii laga hadlayo ciyaaraha ama sportska, mar haddii laga hadlayo, bulshada qaybaheeda kala duwan inay aad iyo aad u jecel yihiin, islamarkaasna wax dhibaato ah aysan ka dhicin garoomada, sababtoo ah dhalinyarada nooc walba isugu jiraan, nooc walba isugu jiraanna waxay aad u xiiseeyaan ciyaaraha, waana tan keliya ee ummadda Soomaaliyeed isku keeni karto haddii ciyaaraha sidaas oo kale loo badiyo tartamada. Mana aaminsani wax ciyaaraha hadda target ku ah ama dhibaato u keenaya inay jiraan. Dabcan waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo, mar walba waxaa nala jooga ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayagana amniga ka qayb qaato, sababtoo ah waxaa meesha imaanaya dadweyne aad u fara badan oo degmooyin kala duwan ka kala imaanaya. Waxaa dhici karta ciyaarta markay si noqoto in dadweynihii qaarkood ama dhalinyarada qaarkood dagaal meesha ku sameeyaan. Waxaa mar walba nala jooga marka ciidamada booliska iyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan weyn naga siiyo xagga abaabulka iyo kala ilaalinta shacabka taageerayaasha kasoo qaybgalaya tiraha faraha badan ee garoomada imaanaya.
Runtii arrinta ammaanka sababta aan ku weydiiyey, magaalada London aan ku noolnahay garoomada ku yaala sitimaan waliba waxaa waardiyeeya ciidamo 30,000 kor u dhaafaya. Sidaasi darteeda kuma xirna in magaalada Muqdisho oo keliya ay noqoto magaalo ammaankeeda xilligaas la ilaaliya, maadaama dhalinyaro jibaysan ay mar waliba ay jiraan. Guddoomiye, teeda xigta, maadaama magaalada Muqdisho maamulka degmooyinka ay dhalinyaro ay u badan yihiin sida aan la soconno, ka waran isbeddelka ay haatan ay degmo waliba ay maamulka ay ku sameeyeen isboortigooda?
Dabcan waxaan marka hore u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo had iyo jeer nagu garab taagan horumarinta ciyaaraha. Ka xigto isbedelka ay sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, sida aad la socoto qaramada qaranka Soomaaliyeed, amba hadday ahaan lahayd kubadda cagta iyo ciyaaraha kala duwan, amba kubadda koleyga, kubadda gacanta, ciyaaraha fudud, dhammaantood qaramada maanta dhalinyarada matasho waxay kasoo baxeen tartamada uu maamulka gobolka Banaadir qabto, sababtoo ah ma jirto academic dhalinyaro lagu tababaro ama carruur lagu tababaro oo kasoo baxaan. Marka anaga waxaan qaadanay in aan tartamada noocaas ah badino, islamarkaasna ciyaartoy laga dhaxlo, islamarkaasna ay u gudbaan kooxaha heerar kala duwan, na usii gudbaan ilaa heer qaran. Degmooyinka tartankan hadda maanta bilowday maalinta Khamiista ah, ciyaartoydii tartamada tartankan kasoo qaybgalaysay inta ciyaara hadda soo daawanay aad iyo aad ayay ugu duwan yihiin ciyaarihii hore loo arki jiray.
Qaab ciyaareedkooda farsamo ahaan, qalab ahaan, iyo waxaad arkaysaa ciyaaryahano aan u gudbeynin heerarka kala duwan ee ciyaaraha, jecel inay dheelaan keliya degmooyinka. Ilaa 5 sano, 4 sano ciyaaryahan ayaan haynaa degmooyin joogo. Ee si kastay ugu baahan tahay kooxaha heerar kala duwan maysan jecleen inay u gudbaan heerar kala duwan, sababtoo ah waxaa mamnuuc ah in ay ciyaaraan ciyaaraha heerka A E B E C, inay ka qayb qaataan ciyaaraha degmooyinka. Sidaas darteed dhalinyarada waxay aad u xiiseeyaan ciyaaraha degmooyinka oo shacbiyad badan oo xiiso badan. Taas ayaa keentay in ay dhalinyarada ku nagaadaan degmada. Laakiin sanadkan waa ka duunay, waxaa soo saarnay sharci ah in ciyaaryahankii u ciyaaro 2 sano degmo in uusan sanadka saddexaad u ciyaari karin, sababtoo ah waxaa la rabaa in fursad la siiyo dhalinyaro kale oo aada u da'yar oo fursad u baahan inay masraxa keenaan xirfadooda ama skillskooda keenaan ayaa loo baahan yahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan dhalinyarada markay ciyaaraan 2 sano inay u gudbaan heerar kala duwan ee horyaalada.
Guddoomiye, maadaama gobolka Banaadir uu yahay gobol aada u ballaaran, ma idiin suurta gashaa in aad qabataan ciyaaraha fudud oo aan sida aad la socoto Soomaalidu ay caan ay ku yihiin?
Tartamadii hore oo lasoo dhaafay waxaan ku dhex qaban jirnay ciyaaraha sida ciyaarta kubadda cagta, waxaan ku dhex qaban jirnay ciyaaraha fudud, laakiin sanadkan laguma qabanin. Waxaan rabnaa in aan si gooni ah u qabano tartanka kubadda amba tartanka ciyaaraha fudud ee degmooyinka gobolka Banaadir oo muddo 2 isbuuc ah socon doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Si gooni ah inaan u qaban ayaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ka waran heerka uu marayo garoonka weyn ee Stadium Muqdisho, oo runtii ummadda Soomaaliyeed, siiba dadka caalamka ku nool oo qurba jooga, ay isha ay ku hayaan in mar uun garoonkaasi uu dhammaado, guddoomiye?
Stadium Muqdisho dabcan waa wasaaradda dhalinyarada isboortiga dadaal weyn ayay ugu jirtaa xaqiiqdii, mar dhowna wuu dhamaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka uu dhammaado kadib, waxaan filayaa in cayaaro kale oo sida ciyaaraha fudud ay idin fududaan doonaan in garoonkaasi lagu qabtaan jeclahay.
Dabcan garoonkaas baahi weyn ayaa loo qabaa. Soomaaliya guud ahaan baahida ka jirta waa garoon la-aan oo aad iyo aadna muhiim uga ah horumarinta ciyaaraha. Mar haddii tuuladii sportiska oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay ee Stadium Muqdisho dhismo ay ku socoto, waxaan aaminsanahay in ay baahi badan tiri doonto, waana rajeynaya insha Allah inuu dhowaan soo dhammaanayo. Waxaana lagu qaban karaa ciyaaro kala duwan. Garoonkii weynaa Stadium Muqdisho wuxuu lahaa garoonkii amba rabadkii orodka oo casri ah amba standardkii caalamiga ah laga rabay. Kan hadda exconis oo loo bixiyey garoonkan Engineer Yariisow wuu leeyahay, laakiin cabirka saxda ah ma ahan. Marka waxyaaba baahi badan ayaa loo qabaa garoonkaas. Wuxuu kaloo leeyahay, sida aad la socoto, dabaashii, kubadda gacantii, kubadda koligii, qeybo badan oo kale lagu tababarto ayuu leeyahay. Marka aad iyo aad ayay ummadda Soomaaliyeed ugu baahan tahay garoonkaas. Waan u mahadcelinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo gobolka Banaadirba in ay aad iyo aad ugu shaqeynayaan in garoonkaas dib loo dhiso, dibna loo soo celiyo bilicdiisa.
Guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa oo aan rabay inaan ku weydiiyo, maxaad ku boorin lahayd dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir maadaama ay haatan ay ciyaaraha ay socdaan?
Dabcan waxaan rabaa inaan ku booriyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto. Sida aan la socono, Soomaaliya waxay gaartay sanadkan ciyaaraha kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud iyo qeybaha kale ee ciyaaraha dhanka internationalka heerar aad iyo aad u fiican ayay gaareen. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsannahay inay ka qayb qaataan dhalinyarada qurba joogta ah. Mar walbana waan aaminsanaa in dhalinyarada qurba joogta ah amba dhalinyarada ku nool qurbaha in ka qayb qaataan ciyaaraha dalka qeybaheeda kala duwan. Waxaan marka hore tale ku bixinayaa in shaksi walba ama dhalinyaro walba Soomaaliyeed meel walba joogo in uu dalkiisa inuu matalo, inuu ku tashto. Fursad ayaa furan, horumar ayaan rabnaa inaan gaarno. Soomaaliya calankeeda buluuga ah cid walba Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay difaacato. Annagana waxaana laga rabaa inaan fursadii furno. Sida aa la socoto, ciyaarihii hadda kubadda cagta ee dalka Zimbabwe lagu ciyaaray Horumarka la gaaray amba guusha dhaweyd, inkastoo laga badiyay, haddana ciyaar wanaagii la arkay waa ugu hambalyanaya. Marka hore waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro aad u badan oo qurbaha ka imaatay. Waana aaminsanahay haddii Soomaali meel walba laga raadiyo, haddii qurbaha ahaan lahayd, haddii gobolada ahaan lahaydba, ay ka qayb qaataan qaranka Soomaaliyeed ciyaaraheeda kala duwan, in guul deg deg ah la gaari karo. Taas ayaan aaminsanahay. Tan kale oo gobolka Banaadir ah, sanadkan gobolka Banaadir ciyaaraha ka socda kubadda cagta, inkasta oo kubadda gacanta muftana hadaata hore u sheegay, kubadda gacanta hore usoo dhamaatay muddo isbuuc ka hor. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo noo soo xiray muddo bil 2 bil ku dhowna ee socotay, haddana aan isla markii furnay tartankii kubadda cagta ee degmooyin gobolka Banaadir. Sanadkan waxaa aad iyo aad qayb ka ah ciyaartoyda joogto oo ka qayb qaadanayso ama matalayso degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ku yaalo, ciyaaryahan ka kala yimid gobolada dalka. Waxaa kaloo sanadkan ku cusub ciyaaraha kubadda cagta ee gobolka Banaadir in ay joogaan dhowr garsoore oo ka yimid ayagana gobolada oo qayb ka ah ciyaaraha hadda la qabanayo. Maadaama aniga ahay gudoomiyaha guddiga garsoorka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaan rabnaa guddigeena amba in aan furno fursad cusub oo ah in shaksi walba Soomaaliyeed uu ka qayb qaato garsoorka Soomaaliyeed, fursadna loo siiyo in uu ismuujiyo, isla markaasna uu beri matali karo ama matali doono qaranka Soomaaliyeed amba garsoorka Soomaaliyeed, hadduu ku matali lahay heer national iyo heer internationalba. Maanta iyo shalayba waxaa qabanaya ciyaaraha garsoorayaal ka kala yimid gobolada dalka, waana markii ugu horeysay ciyaaraha degmooyinka ay qabtaan. Fursadahaasna waa soo jeedinaynaa, waxaana kula dardaarmaya dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto in ciyaaraha aad iyo aad looga qayb qaato, niyadna la siiyo in qaranka la matali karo, kooxaha dalka ka dhisan la matali karo. Bulshada Soomaaliyeedna oo u mahad celinaya, gaar ahaan kuwa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, hadday ahaan lahaayeen ganacsatada iyo waalidiintaba oo nagala qayb qaato xaqiiqdii horumarinta sportiska. Aad iyo aad ayaan micnaha u bogaadinayaa arrintaas, sababtoo ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa taabageliyey sanadkan iyo sanadka horeba shirkado ay ku xayeysiistaan funaanadahooda ama sponsorship ah waxa loo yaqaano. Marka aad iyo aad ayaan u dareemayaa in bulshada ay fahmayso muhiimadda sportiska u leeyahay bulshada iyo isdhexgalka iyo dhalinyaradaba. Waana u mahad celinaya inta ka qayb qaadatay oo ugu horeeyo maamulka gobolka Banaadir oo mar walbana na garab taagan.
Guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Banaadir ayuu ahaa Xasan Xaaji Yebrowish oo runtii qeyb weyn ka qaatay horumarka isboortiga dhinac waliba. Xasan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Daawadayaal, sida aada la socotaan, isboortiga gobolka Banaadir waa arrin runtii dad badan oo ku nool caalamka ay si gaar ah ay haatan ay isha ugu hayaan. Inta badan qurba jooga ayaa waxa ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho aan umaleyno, gobolada aad iyo aad ayaa loogu yaryahay. Isla markaasina saaxiibkay Muftin kooxdiisa waxaan jeclahay in laga badiyey. Sidaasi darteeda mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka Kickoff ciyaaraha sboortiga aan si gaar ah ula socon doono heerka uu marayo cayaaraha gobolka Banaadir, oo ah mid loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka ay la socdaan dhaqdhaqaaqa isboortiga ee gobolka Banaadir. Muftin, waa la socotaa Xasan Xaaji Yabro Wish marna wuxuu ahaan jir referee sida aad la socoto, haatan waa guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Banaadir. Dhalinyarada maskaxdooda xilliga la isticmaalo waa dareemi kartaa quruxda kasoo baxaysa. Ka waran arrimaha uu noo soo bandhigay?
Salimow, runtii guddoomiye Xasan Wiish runtii wax aad oo macnaha aan la yaabay oo aad u fiican ayuu inoo sheegay. Waxaa ku cusub macnaha maskaxdeyda hadda waxay tahay in waxa tartanka loo qabtay ay yihiin gobolka Banaadir. Runtii in ay kasoo qayb galaan Garsoorayaashii gobolada inay yimaadaan oo halkaas ay ka qabtaan oo isku muujiyaan xirfadda ay uleeyihiin, garsoorka ay uleeyihiin, ay meesha ay ku muujiyaan.
Referiye ka yimid gobolada.
Runtiina waa wax aada u wanaagsan, fikir aada u wanaagsan oo gobolka Banaadir ay keeneen waaye.
Ciyaarahana waxa ay kasoo bilaan, sida hadda ay sheegnay, min tuulo, degmo, gobol ilaa waxa ay ka bilowdaan. Marka ciyaarahan in la joogteeyo sida hadda ay u joogteeyeen oo sanad kasta mar loo qabto waa wax meesha ku jira. Haddii la rabo, waxaan maleynayaa Xasan waa guddoomiyaha isboortiga oo dhan, ma aha kubadda cagta, laakiin guddoomiyaha
Waa isboortiga kala duwan oo dhan ee gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir. Siduu hadda noo sheegay, ciyaarihii fudud ayaa ugu xigo oo ay qabanayaan.
Haddii ay
Hadduu Eebbe raana ka noqdo. Waxaan ognahay in ay jirto dhibaato aada u badan oo ah sida garoomada oo kale.
Garoomada.
Soomaaliya male garoomo rasmi ah oo cabirkii loogu talagalay oo orodada si rasmi ah u samaysan. Male marka laga reebo Stade Muqdisho oo hadda dib habeen la rabo in In lagu sameeyo.
Rajo muuqata.
Soomaaliya ciyaaraha marka ay dhaqso horumarka ay ku gaartay oo ay ku fiicneyd waxaa ka mid ah ciyaaraha Keli kelida ah, macnaha 100-ka mitir waa keligay wax ordaayo, 10 qof kuma ordayna annaga.
Ciyaaraha fudud, table tennis. Sax waay.
Ciyaaraha kale kelida ah waxaa kamid ah table tenniska ayaa kamid ah, kubadda miiska lagu ciyaaro. Runtii oo ah ciyaar oo Soomaaliya ay meel fiican ka gaartay oo ciyaaraha Olombikada marka la dheelayo, especially gabdhaha Afrika dhan ayay matalayeen, gabdhaha Soomaaliya.
Sax.
Waa ciyaaraha iska kale kelida ah. Marka waxaa loo baahan yahay, macnaha tala ahaana iga ah, gobolka Banaadir wanaagaas ay wadaan inay ku daraan ciyaarihi, inay soo nooleeyaan kubadda miiska, inay soo nooleeyaan.
Ciyaaraha kale.
See lagu soo nooleyn karaa? Degmo kasta markii la dhigo laba miis, laba miis gobolka Banaadir degmada haddii la dhigo, hal sano kadib waxaa kasoo bixi karo dhalinyaro fiican oo runtii qaranka Soomaaliya matali karo.
dhalinyarada ku ciyaaraan. Laacibin.
Marka intaas wanaagga ay sameynayaan iyo horumarka ay sameynayaan inay ku daraan kubaddii miiska, ay dib usoo nooleeyaan. Aniga kulley ma oga xiriirkii ciyaaraha, macnaha ee kubadda miiska Soomaaliya inuu shaqeeyo hadda, kulley ma oga. Hadduu shaqeynna kulley active ma aha.
Waa la ogaan karaa.
Ha.
Insha
Marka waxa waaye inay ku daraan gobolka Banaadir iyaga, inay ku daraan oo ay degmo kasta geeyaan laba miis ay geeyaan oo table Tenniska ku daraan, macalimiin ay u raadiyaan.
Oo table tennis ay ku dheelaan.
Hal sano gudahooda waxaa la heli karaa ciyaartooy aada u fiican ayaa laga heli karaa.
Laacibina kasoo baxaysa. Daawadayaal, waxa aad daawanaysaan barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Sidaan hore idinkugu sheegnay, wadanka Uganda ayaa waxaa ka jira kooxa Soomaaliyeed, islamarkaasina laacibiin ka mid ayaa waxay u ciyaaraan Super League wadanka Uganda. Waxaan isku daynay in aan la xiriirno wadanka Uganda dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasina warbixintan ayaa waxaa noo soo gudbiyey Bashiir Naaleeye oo ah journalist madax bannaan oo aan runtii noo soo gudbiyey dhalinyarada iyo sida ay haatan ay wadanka Uganda u cayaarayaan. Daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mahadsanid Saalim. Waa Bashiir Naaleeye, Kambala. Waan ku dhowahay barnaamijka Kick Off. Haddii aan warbixin guud kaa siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Uganda, gaar ahaan kuwa isboortiga, waa dhalinyaro mustaqbal ku leh kubadda cagta, islamarkaana xirfadahoodu ay aada u sareyso. Qaarkood waxay ka ciyaaraan tartamada Super League-aha ee wadankan laga ciyaaro, iyo qaar kaloo u diiwaan gashan kooxaha Soomaalida oo iyaguna ka qayb gala tartamo gaar ah oo wadankani aada looga tixgeliyo. Waxaa kaloo jira ciyaaryahano xul ahaan loo diyaariyey oo iyaguna matala magac ahaan dalkooda hooyo, kuwaasoo marka ay jaaliyadaha wadankan ku nool ay tartamayaan iyagana magac ahaan u taagan inay dalkooda difaacaan, iyo kuwo kaloo u cayaara naadiyada dalkan heerarkooda kala duwan. Tusaale haddaan kuu soo qaato ciyaaryahanka la yiraahdo Xuseen Daahir oo ku magac dheer Jukumando, waxa uu ka tirsan yahay kooxda la yiraahdo Kampala Junior Team, KGT. Waxa ay ku guuleysteen koobka wadankan under 20-ga, waxa uuna qaaday oo uu noqday cayaaryahankii ugu wanaagsanaa ee tartankaasi, waxaana laga xushay kooxdii uu Super League u cayaarayay oo la yiraahdo Equity. Waa cayaaryahan da-yar oo mustaqbal ku leh kubadda cagta, islamarkaana u baahan haddii la gacan qabto inuu horumar wanaagsan sameyn doono. Sidoo kale cayaaryahanka la yiraahdo Mahad Salaad oo ku magac dheer Mahad Lefti, waxa uu Super League u cayaaraa kooxda Caron. Waxaa lagu naaneysaa Meesiga Soomaaliya. Waa cayaaryahan ku xirfadeeya kubadda, islamarkaana taageerayaasha u dhashay wadankan Uganda waxa ay ula baxeen magaca ah Mucjiso. Waa kubad abuure islamarkaana aada u dheereeya, waxaana hadda raadinaya kooxaha ugu waaweyn wadankani si ay u helaan saxiixiisa, waana cayaaryahan mustaqbalkiisu uu aada u fiican yahay. Sidoo kale daafaca dhexe oo aad isleedahay kubaddaba ayuu akhriyaa, una cayaara naadiga Nomad FC oo ka tirsan naadiyada Super League-aha u diiwaangashan ee wadankan, waa ciyaaryahan la yiraahdo Cabdilxamiid Rijaal.
Oo ah daafac dhexe, kubadana akhriya, islamarkaana taageerayaasha Soomaalida iyo kuwa Ugandheskaba ah ay aada ugu kalsoon yihiin. Sanadkii ugu dambeeyey waxa uu qaatay abaalmarinta daafaca ugu fiicnaa ee tartankii Super League ahay oo dhex maray 24 kooxood oo wadankan ka dhisan. Sidoo kale waxaa kaloo, Saalimow, ka mid ah ciyaaryahanada Soomaalida ah kuwa loogu jecel yahay looguna taageero badan yahay. Waxaa ka mid ah weeraryahanka aan goolasha laga celin karin ee u ciyaara kooxda Nomad, oo bishii lasoo dhaafay u wareegay kooxda Caron FC oo ka helay saxiix iyo heshiis. Waxa uuna u diiwaan gashan yahay Super League wadankan. Waa cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya. Waxaa lagu magacaabaa Cabdinaasir Cali Axmed Mineste. Waa striker dhaliya ah oo xirfadiisu aada u sareyso, mustaqbalkana anfici doona xulka Soomaaliya. Waxaan kaloo xusi lahaa cayaaryahan Jaamac Mukhtaar Shabeelka oo hadda ku xareysan Kayda Sports Academy, oo aan mar dhoweed booqasho ku tegay, islamarkaana aan hadda ka imid, isagoo laga soo xushay secondary-ga iskuulka tartanka lagu qabtay, ahna cayaaryahanada da-da yar ee under 20-ga ah. Waxa uu ka ciyaara dhexda iyo weerarka ayuu isku xiraa, islamarkaana ah cayaaryahan Soomaaliyeed oo xirfad sare leh. Wadankan ayuu ku dhashay, waana da-da 20 jirka ah, islamarkaana kooxaha Super League ayaa aada u daneynaya, gaar ahaan kooxaha Equity iyo Nomad. Waa cayaaryahan talented ah. Saalimow, isku soo duubo, waxaan oran lahaa ciyaaryahanadaasi aan kor kusoo xushay waa kuwo xirfad sare leh, dalkana anfici kara marka loo baahdo, waana dhalinyaro dalka wax ku barta oo kubadda lagu ixtiraamo, una baahan in lagu taageero laguna gacan qabto sidii ay usii horumarin lahaayeen xirfadooda sport. Dhalinyaradaas aan soo sheegay kor kusoo iyo kuwo kale oo badanba oo ku cayaara wadankan islamarkaana wax ka barta, waxaan isleeyahay, Saalimow, waa dhalinyaro aad iyo aad mustaqbal ugu leh una anfici doona wadanka haddii ay helaan taageero aad iyo aada u ballaaran.
Wadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Bashiir Naaley oo noo soo gudbiyey warbixin ku saabsan cayaaryahanada Soomaaliyeed ee u ciyaara kooxaha wadanka Uganda qaar ka mid ah ee Super League. Barnaamijkeena maadaama uu gabagaba yahay, waxaan siinayaa fursaddii ugu dambeysay Muftin. Ka waran dhalinyarada cusub ee Uganda?
Saalimow, runtii warbixinta uunu soo gudbiyey Naale, runtii wax aada u fiican ayaa ku jiray. Ciyaaryahano Soomaaliyeed oo macnaha wadankaas ka wada ciyaaro oo xirfadooda ay aada u wanaagsan tahay. Waxaa xusuus mudan in ciyaarihii haddana qaranka Soomaaliya uu ciyaarayay ay ka yimaadeen ciyaartooydii badankooda qurbaha ay ka yimaadeen. Runtii markii ay ciyaaryahanadaas oo kale ay jiraan, waxaan malaynaya insha Allah inuu xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo u furay bog cusub ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee qurbaha ka ciyaara, bog cusub u furay, in ay macnaha la xiriiri doonaan oo ay macnaha laga faa'iideysto. Nin alla ninkii Soomaali ah ee meel ka ciyaara ee awood u leh inuu xulkiisa qaranka Soomaaliya difaacana, xiriir kubadda cagta diyaar ayuu u yahay. Marka insha Allah waxaa waaye waxaan filaya inay ka faa'iideysan doonaan macnaha xiriirka dhalinyaro badan fursadaha la furay in ay ka faa'iideysan doonaan. Ciyaarihii maalin dhaweed la qabtayna waxay noo ahaayeen wax bilow ah oo ah macnaha isbedel in ciyaaryahanada banaanka ka ciyaarta iyo kuwa wadanka jooga hadday iskaashadaan, xulkeena qaranka uu wax un samayn karo. Runtii taas ayaan tusay. Yaanan guuleysanin, laakiin waxaan aragnay in isbedel kubadda cagta ay samayn karto haddii ay marka sidaas oo kale ciyaaryahanadan Soomaaliyeed ee runta hadda aan arkayno warbixinta runtii ee ka ciyaaray Uganda oo kale, waa in xiriirka uu ku fiiriyaa il gooni ah, iskud loo diraa, lasoo fiirsadaa, lasoo arkaa. Waa waxyaalaha macnaha ay Afrika dhan ay ugu faa'iidaysato. Waxyaalahaas oo kale ayaa kamid a laacibintooda. Dad baa loo diraa wadankaas, waxaa ka ciyaarta laba ciyaartooy, qof baa loo soo diraa, soo arka, soo ogaada kartidiisa, macalinka, macalin kaaliyayaashiisa inay soo baxaan, tagaan. Uganda waa meel ay dhaqso la tegi karo, laga soo noqon karo. Dhalinyarada fiicanna laga wada faa'iidaysto runtii.
Mustaqbalka leh ee hadda uu nale noo sheegayo kale in xulkeena qaranka uu ka faa'idaysto oo wax meesha ku jiro.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga aan maanta aan kusoo qaadanay cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, oo aan waraysi aan la yeelanay guddoomiyaha isboortiga ee gobolka Banaadir, Xasan Xaaji Yabaro Wiish, oo runtii noo soo gudbiyey warbixin aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaasna aan filayo dad badan oo taageerayaal ah oo qurba joog ah kooxahooda siday u kala badiyeen iyo habka quruxda badan isboortiga gobolka Banaadir haatan u socdo oo warbixin aad u qurux badan nagsi. Hadduu Ebraal ka noqdo, sitimaanka fooda nagu soo hayana waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay cayaarahaasi ay markaasi ay kusoo gabagaboob ay ku ciyaaraan kooxaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan cayaaraha fudud ee Soomaaliya, dhalinyaro ku nool qaybaha kala duwan caalamka. Mar waliba waxaan idinka codsanaynaa, sida uu haatan Naalaya noogu soo gudbiyey, gobolka aad ku nooshahay, magaalada aad ku nooshahay, waddanka aad ku nooshahay, inaad noo soo gudbisaan warbixin dhanka isboortiga ee dhalinyarada halkaasi ku nool. Dhanka farsamada maanta waxaa ii joogay Faysal Macow Shariif, oo aad ku barateen in barnaamijka isboortiga sawirad aadka u quruxda badan uu noo soo gudbiyey. Sidoo kale Maxamed Yare oo ka mid ah dhalinyarada runtii farsamo yaqaaniinta ee telefishinka Somali Cable, iyo aniga iyo Muftin waxaan isku dhaafnaa waaw bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaro, dhalinyaro, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Dhulka ku hubsada dhali.